Horta niyow, anagu waxay horta aan caawa taageersanahay Firdhiye. Laba qodobna waxaan ku taageersanahay: dee nimankii Hartiye meeshaa kusoo duudi jiray ayuu kala diray. Kala dire awal waxaynu oran jireen Muuse mideeye, Harti mideeye. Anigu waxaan aan la socdaa siyaasadda kala dirka Hartiga, waxaan la socdaa siyaasadda Daarood kala dilka, waxaan la socdaa siyaasadda Xasan Sheekh ku xidhan. Xasan oo aqal ku dumay inuu dabada saaro. Cabdirasaaq mar labaad buu Hartiyo wax soo noolaynayaa. Arrintu si kale isku bedeli doontaa. Marka dadkiina reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay wax fahma. Waxaan leenahay FIFA Firdhiye. Annagu waxaan leenahay ninkaa Hartiga kala dirayaan leenahay soo noqo. Firdhiye, kolley Xasan aqalkaa kula dumi doona. Caawa Xasan waxa laygu yidhi kolley saacadaha soo socda Turkiga u duulayaa baa laygu yidhi. Waayo dee war ka nixiye baa soo dhacay. Waxa weeyaan warkaa soo dhacay caawa telefishinka Aljasiira baahiyey ee ah inay kooxdii Ugandhiiska ahaa gebigooduba ka laalaabanayaan, ay Soomaaliya ka baxayaan, ay si cadna u sheegeen. Xitaa haddaad doonaysaan waxaa soo turjumay dadka aan dee luqadaha kale si kale aan ugu fiicnayn. Telefishinka MMTV halkanaad inooga daari kartaa. Dee anigaana xitaa imika inoo daari karaa haddaad markaynu dooda dhammaysano. Telefishinka MMTV baa soo turjumay. Taa marka ka imaado, arrintaasi waa arrin caawa dhacday. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ni ow meeshaas horta shimbirayo heesa baa ka socda, laakiin dee kolley Xasan wuxuu doonayaa inuu meeshaa nin Firdhiye la yidhaahdo soo cumaamado. Annagana guusheedu waxa weeye waa Firdhiye.
Moor su'aal aan weydiiyo, su'aal yar oo
Inaad muudhka ka galo su-aal kuman weydiinayne, midhid baad iigu daraysaa. Sharciga baro niyo marka.
Morisow, ictiraafkii Somaliland
2 minid baa laygu darayaa, 2 minid baa laygu darayaa.
Uka Undercover hadde ha qasin meesha, ha qasin, minute baan kugu darayaa ku soco.
laba minid baad iigu daraysaa aniga, 2 minid baad ii saaraysaa.
Haye.
Mar kastuu iga soo dhex galaan, anigu miyaan ka dhex gala cid? Waa sharcigii baan qaatay, sharcigaa la qaato. Marka meeshaa shimbirayo heesa baa ka soo socda. Laakiin dee annaga Somalilander ahaan dantu waxay ugu jirtaa markan siyaasadda dhinac walba ka rogrognay. Ninkaa Firdhiye niman shalay toole waxay lahaayeen maxaa yeelay Muuse mideeye Harti. Annagu maanta waxaan leenahay kala dira Harti. Firdhiye FIFA, FIFA Firdhiye baan leenahay, FIFA Firdhiye baan leenahay. Firdhiyow, mar labaad soo noqo. Inta yara isku jirtana waad sii kala diri doontaa. Dhowr iyo labaatan maxaa yeelay Warsageliyana suuqa ka soo qoro. Kolley xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka niyow, maxaa yeelay kolley Laascaanoodna maanta wixii ka dhacay waynu arkaynay. In maxaa yeelay ninka Axmed Karaash uu arlada dhan uu kala xidhay, meeshaas inaanay wax maamuli ka jirin, in maxaa yeelay nimankani ay ku fiican yihiinuun in iyaga aanay talin karin ee in loo taliyo. Warniyo anugu mar horaan sheego, waxaan idhi qolada Sool Bari joogta, maxaa yeelay iyagu ma talin karaan ee in loo taliyay ku fiican yihiin. Taladana maxaa yeelay in iyagu waxba ma talin karaan. Marka kolley muxuu ahaa dee meeshana anigu sidan u arko Somaliland iyadoon xal khashar ka dhicin, hal dhiig ka daadan, ayay si nabad qabta iskaga tegaysaa meeshaas. Wadadeediina way soo socotaa. Wadada aanu ku tegaynana waxaa noo fududaynaya Firdhiye. FIFA Firdhiye, mar labaad Firdhiye ha soo noqdo. Siyaasaddu waa sidaas. Firdhiyaanu doonaynaa anagu, Firdhiye. Marka anigow kolley waxaan leeyahay Xasankii dabada lagu xoqonayena caawa Turki buu saacadaha soo socda u duulayaa ama aroorta subaxuu duulayaa. Markaa warkaa weyna Jasiirana uu soo dhacay shalow marow oo ay la leeyahay kooxdii afka duubtaa meeshiiba lagu wareejinaya. Maraykanka wadahadal qarsoodiye baryahan oo dhanba kula jiro oo la socday oo
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Muurka gal, muurka, muurka, muurka waaya.
Marka aniga Intaasaan kusoo dhigay aqal baa ku dumay Xasan.
Waayo, minidka lagaa dhex galay, ku soco. Haye, sii daa. Haye, waa lagaa dhex galay, raallah haye.
Minidkii Haa, minid baa dhiman layga dhex galay.
Boris.
Haa, war markaa niyo ninkii Xasanna aqal baa ku dumay. Markaa nin aqal ku dumay ninka dabada haystaana dee isagay ugu daran tahayba maanta. Ninka wasiirka halkan le maxaa waxbaan maamul ka samaynayaana gurigiisibaaba maxaa aanu tegi karin. Garoowe laba tallaabo u jirta ayaanu tegi karin. Meeshii maxaa uu u dhashay ayaanu ka degi karin. Markaa waa shimbirayo heesa.
Shimbirayo heesana meeshan kama shaqeeyaniyo. Shimbirayo heesa Moqokori baa la qabsaday, arladii oo dhan baa la haystay. Waxaan ay kala sheekaynayaan federaalkan iyo waxaan warniyo meeshiiba kooxdii afka duubataa lagu wareejinayaay. Maxaa xala? Annagu imika waanu is adkaynaynaa hubkii wixii dee meeshaas balaayaa ka soo socotay. Puntland lafteeduna difaac adag bay gelaysaa.
Waa ku salaamaya.
Waa soo dhigay niyow, waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Waa ku salaamaya. Guuleed baan siinaya, Guuleed, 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 Guuleed baan siinaya.
Ma Guuleed baa siinaysaa?
Muudka gala.
Odaygu muudkiisa kaga jira.
War horta aad baan idin salaamaya.
Ma waa Diyaar waa diyaar, wuu taagan yahay.
Muur iskama jire anigu, muur iskama jira, dadka ixtiraamaya anigu.
Wuu sugaya. Wuu sugaya, wuu sugaya, wallahi wuu taagan yahay.
Ilan ma soo dhexgelaya horta niyo.
Inaan ku boobaan doonayay, Guuleedo, inaan ku boobaan doonayay.
Horta ilmaadareyaal, horta aad baan idin salaam dhammaantiinba. Soomaalida ku jirta 100% waa idin salaamayaa. Horta ba shaydaanka iska naara. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa maslaxad iyo wanaag iyo inaynu dadka Soomaaliyeed aynu wanaag kaga talino, maamulada jirana inaynu ugu talino, macnaha inay khayr ka dhigo, nabadgelyada inaynu ka shaqayno. Caawa horta meelo badan ba isku qaadeen oo marba meel baa dadku ka hadlayaan. Topic waa gabadhaclaynayaa. Waxaa laga hadlayaa isimada, waxaa laga hadlayaa, maxaan ku rahdaa, nabadgelyada Ceerigaabo, Great Puntland baa laga hadlayaa. Shirku waa baaqday oo waa lagu kala yaacayaa. Xasan baa cararay, wuu dhuuntay. Cabdirasaaq baan taageersannahay, ilaahuun Cabdirasaaq noo soo celi, waa Daarood mideeye, Puntland buu nagu darayaa. Muusa laga hadlay, Deni baa laga hadlay, Firdhiyaa laga hadlayaa. Horta intaba waxaan leeyahay horta waa dad wanaagsan oo Soomaali un baynu ka wada hadlaynaa. Haddaan usoo noqdo garaadada, horta garaadadu waa dad wanaagsan, maasha Allah, waqtigoodana way qaateen, eelkaa u dhaafi maayo. Nabadgelyada Ceerigaabana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo dhan walba haddii wax laga wado. Tan kale, shirku inuu baaqday iyo inuu joogay iyo inuu kala tegay iyona waxaan leeyahay horta ayaan la isxabaarina, wanaag Soomaaliyeed baa kasoo socday, horta halkaa ha lagu biyo cabo. Tan labaad, Xasan haddii uu waa madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu Turki u duula iyo haddii uu meel kala aadana, waxa weeye danta Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa. Qolada ka hadlaysa ma Arsenalkana waxaan leeyahay, haddii aad Arsenalka aad u taageertid, waxaa la moodaya inaad la socotid, waa lagugu shaabadaynayaa. Morisow, halkaa ka fogow. Talabaadoo kale, haddaad leedahay waxaan taageerayaa Firdhiye oo Daarood buu isku diraya, dee sirtii oo dhan baad fashishay. Taasina waxa weeye dadka dib ku dhegeysanayaan oo waa laga digtoonaanayaa oo ma garanaysaa ayay dee adiga wixii aad jeclayd baa waa laga wareegayaa oo dadka dee macnaha meeshan waa platform laga hadlayo, sirta ha baabi'inin, dadkan ha u sheegin. Horta anigu aad ban waxaan ugu mahambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa oo waxaan leeyahay rag wanaagsan bay ahaayeen Muuse iyo ninka la yidhaha Deni. La'aantood maamulka Khaatumo ma dhismeen. Waa nimanka ka shaqeeyey inay maamulkaasi dhismo oo halkaa uu ka soo baxo. Waxaan leeyahay waa nimankaas waa niman wanaagsan, siyaasaddana aad buu yaqaanin. Haddii aanay waxaan walaaqinna, Khaatumana lama arkeen, waxa socdana lama arkeen. Waan hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay, maadaama aad tag wanaagsan ahaydeen oo hawsha ka shaqayseen. Ninka macnaha maamulka xun maamul wanaagsan baa laga faa'iidaa. Marka maamulkan Khaatumo waa maamul wanaagsan, maamul wanaagsan baana laga faa'iiday nimankaas, maasha Allah. Caadifadna maaha waxaanu ka hadlaynaa, waxa weeye waa siyaasad baynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan ku darayaa keliya xagga siyaasadda haddana usoo noqdo Khaatumo. War Khaatumo anigu horaan u sheegay, waa dhammaystiran tahay, wax ka maqanna ma leh. Intii berito anigoo lay dhibi lahaayoo lay odhan lahaa Guuleedow nakaxee oo maxaan ku dhahdaa xaggaanu ka gallaa, oo laysoo qaraabo tiran lahaa oo la odhan lahaa qaraabo iyo agaasimo iigu dar iyo maxaan ku dhahdaa gobolkaa iisoo magacow iyo gaari baa meel igaga jabay iyo maxaan ku dhahdaa dhakhtar baan u socdaa ee diyaaradaha Khaatuma leedahay yaan magaranaysaa layga buuxin iyo anigu waxaan leeyahay war haddii dhowdahay in laga qayb galo weeye. Maamulkanina hore u socday, wanaag badan baa ka muuqda, khayr badan buu soo wadaa. Dhibtii iyo dilkii iyo dagaalada dadka ka sheekaynayana waxa waa laga gudbay, waa laga heshiinayaa. Haddii fool xun iyo dagaal xun u dhacayna waxaan leeyahay dadku weligood bay isdili jireen, waa dhammaanayaan, barwaaqa ka dambaysa, nimcaa faraha la gelinayaa. Inaga daaya buuqa iyo curfiga iyo qaylada inaga daaya, wax wanaagsan baa soo socda, jannaa la gelayaa, maasha Allah, masaajidada lagu xeroonayaa, khayr baynu ka helaynaa iyo barwaaqaynu helaynaa. Ee buuqay ha la yareeyo. Aad haddii loo buuqana wanaag uma yimaado, haddii aa la aamustana waxa weye khayr baa imanaya insha Allah. War waa idin salaamaya dhammaantiin, 4 sakin baa i hadhay, khayr baa idin rajaynaya.
Aad baan kuu salaamaya, waa yahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Guuleed anaa ku xigay siday sharcigu ahayd bal igu xidh.
Adiga wey, adiga.
Ah, Xagar baa ku xiga, Xagar anaa igu
Sharcigaba anaa soo sharciga anaa soo rogayoo iyadoo 10 minid layla hadlayay baan kuri 4 minid igu xidh. Ninka raggii waa Wax ka taga moogta. Horta saaxiibkii Guulada aad baan u salaamaya, dood qurux badan buu imika dhigayo bilaa sanqadha. Laakiin anigu sidii Moori soo hadli maayo. Anigu niyo nin baan wataa, ninkan wataa waa mideeyaha Harti weeye, Cabdisaaq Khaliif Dowdar baa laydhaa. Inankaas berigii uu baarlamaanka Somaliland noqdayna waan taageeray, waa nin jaaca siyaada, nin Dhulbahanta yahayna waa ogey. Iminkana waan taageeraya. Waxaan u taageerayaa isku duubnida Harti buu wadaa iyo Dhulbahanti. Markaa inay Harti midoobaan ayaan anigu danaynayaa. Ma danaynaya inay Harti kala tagaan oo cambuulo iyo loola yimaado iyo muufo iyo maraq iyo dad aanay isku dhaqan bahayn iyo dad aanay isku xuduudba wadaagin xitaa. Markaa mideeyahan anigu taageeray. Horta Moorisa, waad khaldantay inaad ereygaa tidhaahdo, may ahayn. Cabdisaaq Khaliif Dowdar waa inuu madaxweyne noqdo. Hadduu madaxweyne noqdo, mandaqadu nabad bay ku wada noolaan kartaa. Waa nin wax badan fahamsan, waa aqoon-yahan, waa guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, waa ninkii xildhibaanadii u codeeyey loogaa Dhulbahanti lix baa u soo baxay oo nin ugama codayn, codkana waa qaata. Sababtuu ku qaatayna social mediaasay ku duubanta. Haddana maalintii dhibaatadu dhacday dee dadkaygii baan la dareenahay buu yidhi. Wuu ku saxan yahay, amba dadkaygaa la dareenahay. Haddii reerkayga xabadi ku socoto dee jidhka isgelin maayo. Midhkaana waa ku taageersanay oo aanan Firdhiye ku taaganayn. Firdhiye dadkiisana la dareen ma ahayn, xilkiisiina ma jeexjeexin, waxba kama tanaasulin. Dhulbahantuunbaa u gartay in madaxweyne laga dhigo. Dabeeto Dhulbahanti wuxuu ku yidhi waxaa laydinka xukumayaa Villa Cambuulo. Villa Cambuulo waa Villa Wardhiigle. Dhulbahantiyi Wardhiigle imisaa u dhexeeya hadda? Runta in laysku sheegaa macaan moogta, in been laysku sheegaa dhiyow aad uma macaana, waa khayaali, waa niic. Habar Gidiroo Galmudug joogtaan Villa Wardhiigleyba xiisaynba oo Hawiye oo Hiraaba. Ninka Dhulbahantee Hartina intuu Laascaanood ka cararo inuu yidhaahdo halkaasoo Cumar Cali Xoosh baa i yimi. Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuuda, Garowgu u dhashay. Dee Garowgana waxba kama sheegi karo. Markay baashu halkaa taagan tahay, war maamulkaagii dhiso Guuleedow, inaad deegaankaaga ku dhiso, ciddii ku ogol u yeedho. Inan baan maqlayay malaa Xamsuu ahaa, haddaanan qaldanayn, wuxuu igu yidhi Habar Jecladii way timi, adigu goormaad imanaysaa? War anuu Habar Jecladaa timina ma ogi, meel ay idinkula hadashayna ma ogi. Habar Jecla waa niman reer Sheekh Isxaaqa, idigu niman Daarooda baa tihi. Deegaankana waynu kala leenahay, daaqsinkuna waa inoo dhexeeya. Markaan caafimaad ku wada hadlayno, mar haddaad deegaankaagii igu tiri adigoo Isaaqa joogi maysid, dee nin Isaaqna inaadan kuu iman maayo. Waxaanu kugu imanan dee Isaaqu waa hayb, Daaroodkuna waa hayb, waddada wada dhashay. Marka intaynu khayaaliga iska dayno, war gobolkan Sanaaga intaad ka degtana gooso, hadday macna kuu samaynaysoba tuulooyinkaaga la bax, Soolna gooso, Tog Dheer la gooso, Buuhoodle dee la bood iyo inta yare ka sukaysa. Ilaa Qorilugud baa magaalo ugu xigta Buuhoodlo Isaaq baa leh. Baashu markay niyo halkaa taagan tahay macno badan samayn maysa. Waxa macno samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud waa idin ictiraafay, ictiraafkii ma haysaan, ma haysaan. Bad baad doonaysaan, baddii waqooyi bay idinka xigtaa, Laasqoray qabsada dee. Kolay mar haddaydaan maydhba haweysan karin iyo xiis, dee aniga dhibaatayguma haysaan. Maamulkiinu inuu dhismana waa rabaa, inuu Cabdisaaq Khaliif soo baxo waan rabaa, in Hartiga la mideeyo waan rabaa, in dadku wada qoslo, nabad isku dhex maro, wanaag, qoryaha la yska dhigo, dhiiggan daadanaya la joojiyo, afku dhiiglayaal aynaan noqon. Inagu qurbaynu joognaa, dadku waa gacan ku dhiigle, afku dhiigle iyo uurka dhiigle. Afku dhiigle lama noqdo. Hawshiina wata, waa idinku taageeraya. Laakiin deegaan Isaaqleeya intuu kuu yimaado, wallaahi baan calankaa laga taagayn, anaa midhkaa og. Wabilaahi towfiiq. Toddobadaas sakinna waa ka tanaasulay. Salaamu calaykum.
War waaye.
Calaykum assalaam.
وعليكم السلام. ونيو حسن نيو waad qaadatay horaan mar
Ma qaadan, ma qaadan walaal, ma qaadan. Inaadan ma qaadan, in yar dad badan baa iga horreeye.
Ha, maya, Xasan ma qaadan. Xamse, baashu waxay ku socotaa.
Ha, wareeg bay ku socotaa.
Line bay raacaysaa, hayna khaldina. Haye, sii daa adna Xamse, haye.
War in adeero, aad baan idin salaamayaa. Weliba waxaan si gaara usii salaamayaa ninka Xagar. Ninka Xagar horta waa afgobaadsadayoo ninka ragga waa ninka afgobaadsadee, waa afgobaadsaday. Wuxuu yidhi anigu in dadkaasi kala tagaan dooni maaye, waxaan doonayaa in wax dhismaan. Waa ku saxan yahay in adeer. Weliba wuxuu sheegay ninka uu taageersan yahay oo ninkaasaan taageersanahay buu musharax ah. Waad ku mahadsan tahay in adeer. Weliba abti iyo waxna waad u taan malanaya haddana khaldanayn. In adeerow, waxaad kaloo soo tidhi Sanaag intaad ka degan tahayna gooso, inta aad Tog Dheer ka degan tahayna Cayn gooso. In adeer dambe iguma fille ee Caynaba waa doonayaa. In adeer Caynaba waa diyaar wey, iyaduna waa diyaar, waxna waa ila qaybsanaysaa. Taas wax badan way soo afjarasaayo aragtidii Sool Bari loolan jiray iyo waxyaabahaasoo dhan.
Waxay rabtaa in la gabagabeeyo. Midda kaleeto, xoogaa qallooc baa gelaya maamka, moogtahay, oo maamku in la toosiyo doonaya, saa loo yar toosiyo oo xaggaas halkaa qallooc baa kasoo yarogelaya, moogtahay. Marka in adeerow, nimankaasi waa diyaar. Nimankaa reer Qorlugud waa la yar afgaran laya iyaga oo waa taagtaagan yihiin, laakiin nimankaa reer Caynaba wax weyn iskuma hayno. Maamulkana inay waxooda qaataan diyaar bay u yihiin, waa imaanayaan, waa soo hadleen. Waxaan ku dhahdaa connectic waa dhex maray iyaga iyo madaxda kale. Marka inaad eraadna waa lagu sugayaa haddii aad tahay Sanaag oo Muse Care iyo Muse Ismaaciil iyo nimanka Habar Yunis, adna waa lagu sugayaa inaad dagaal dambe oo aynu gelana hadeerna waxay noogu harayna ma garanano. Maxaan ku dhahdaa, wax laysu dagaalana maba garanano. Mar haddaan nina la raraynin, nin waliba uu deegaankiisa joogayo, nin waliba dee deegaankiisa ha joogo, waxna ha ku ahaado. Doontana in adeer dayay kaa tegeen, soo raac fadlan. Ta kalayso in adeer waxa weeyaan aan ku socdo sawirka meesha saaran niyow, siyaasaddu nimankaas waxay ka hadleen in wuxuu yidhi xalay wixii ka dhacay ninkaa Morris baa xoogaa dhiiqaystay oo aad moodid inuu magaranaysaay aragtiyihii laga soo gudbay uu weli haysto. Maxaan ku dhahdaa, meeshii Arsenal baa lagu wareejiyey Soomaaliya. Xalay Laascaanood waxbaa ka dhacay, waa la kala cararayaa. Niyo waxaasoo dhan wax wanaagsan maaha in adeer. Laascaanood siyaasaddu sideedaba meel walba doorasho waa ka dhacday. Markay doorasho dhacaysa waynu naqaanaa, isjiijiid baa dhaca. Nin walba oo kursiga doonaya wuxuu ninka kale u sameeyaa cadiifad iyo, maxaan ku dhahday, meel uu qabsado iyo meel uu ka xangaruufto iyo dee iimin, ma garanaysaa, iin dee uu dadka kaga soo jiito, uu yidhahdo ninkaas iimahaasu leeyahay, ha dooranina, anigay doorta uu yidhaahdo.